Dadkii ugu badnaa oo maanta ku dhintay dhulka Falastiin, gaar ahaan marinka Gaza, gumaystaha diyaaradihiisa oo duqeymo culus wada, suxufiyiin lagu dilay duqeymo ay fuliyeen ciidamada Israa'iil, guutada Alqasaam oo madaafiic iyana la beegsanaya goobo ay ku sugan yihiin ciidamada gumaystaha Israa'iil. Waxaan idiin haynaa wararkii ugu dambeeyey dagaalada iyo weerarada culus ee soconaya. Waxaadna ku daawan doontaan barnaamijka falanqeynta xogta caalamka idinkaga imaanaya Markhaati TV. Taariikhdu waa 7da bisha Janawari sanadka 2023. Mar kale soo dhowaada daawada, fadlan haddaad nagu cusubta nagu soo biir oo muuqaalka sheergarey suu dad badan u gaaro. Wakhtiga salaada haddii lagu joogo jooji barnaamijka oo soo guda waajibaadka Alle. Aynu ku dadaalno akhrinta Qur-aanka Kariimka, dikriga Alle iyo weliba saliga nabigeena Maxamed, nabadgelya iyo naxariis korkiisa ahaatee. Barnaamijkeenna ayaynu daawadayaal gudagelaynaa. Iyadoo maalintii 93aad duulaanka Israa'iil ee ku galeen Gaza uu soconaya, ayaa haddana gumaystaha waxa ay sii wadaan duqeymaha ay ka geysanayaan marinka Gaza, halkaas oo sidoo kalena dagaallo xoogan ay ka soconayaan oo ay kula jiraan iska caabinta Falastiiniyiinta, kuwaas oo suuro gashay in ay u geystaan khasaare hor leh ciidamada gumaystaha Israa'iil iyo taangiyada iyo qalabka kale ee ciidan ee ay wataan. Marka laga soo tago marinka Gaza, ciidamada gumaystaha Israa'iil waxay sii wadaan duulaanka maalinlaha ahaa ee ay ku hayeen magaalooyinka daanta galbeed, waxaana ee meelaha la weeraray ugu caansan magaalada Jiniin, halkaas oo ay ka dhaceen iska horimaadyo culus oo geystay khasaare isugu jirta dhimasho iyo dhaawac oo dagaalyahanada Falastiiniyiinta ee wax iska caabinta iyo sidoo kale ciidanka gumaystaha Israa'iil ay wada galeen. Geesta kalena dhanka Israa'iil, 169 taliyayaal militari oo Israa'iil ah ayaa ka hadlay dagaalka ka dhex socda dowladda oo ka dhana madaxa shaqaalaha kadib markii uu furay baaritaanka weerarkii 7dii Oktoobar. Dhanka kalena dibadbaxyo ayaa ka dhacay Jerusalem iyo Tel Aviv oo lagu dalbanayo inuu iscasilo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo soo celinta maxaabiista ay haystaan dhaqdhaqaaqa iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Geesta kale, wararka goordhow soo baxaya waxay sheegayaan in weriye Cali Saalim Abu Ajwa oo ahaa sawir qaade uu shahiiday kadib markii lala beegsaday duqeyn cir ah oo ay Israa'iil ka geysteen magaalada Gaza. Dhinaca kalena wariyaha Aljaziira ayaa soo sheegaya in diyaarad nooca aan duuliyaha lahayn ee Israa'iil ay duqeysay agagaarka magaalada Habriya ee koonfurta Lubnaan, halkaas oo waxyeelo ay ka dhalatay. Sidoo kalena wariyaasha waxay soo sheegayaan in duqeyn cirka iyo madaafiic Israa'iil maanta oo Axada ay ku qaadeen deegaanada Khan Yunis ee koonfurta marinka Gaza ay ku dhinteen 63 qof oo ay ku jiraan 14 caruura. Dhanka kale, guutada Alqasaam waxa ay sheegeen inay madaafiic la beegsadeen dad badan oo ka tirsan ciidamada gumaystaha Israa'iil oo ku gudaha u galay deegaanka lagu magacaabo Almahata ee magaalada Khan Yunis, halkaas oo lagu soo waramayo in waxyeelo xoogan la gaarsiiyey gumaystaha. Muuqaal ay soo bandhigtay guutada Alqasaam waxa ay muujinayaan iyaga oo goob u muuqata meel yar oo barxada dhigtay in ka badan 10 madfac, halkaas oo ay ka ganayaan madaafiicda bartilmaameedka ay la doonayaanna la helaya. Israa'iil waxay u muuqataa markan in uu soo wajahayo xaalado adag, iyaga oo ku adkeysanaya inay dagaalka sii wadaan. Haddana iska cabinta Falastiiniyiinta ayaa maalinba maalinta ka dambeysa gaaraya guulo waaweyn. Dhinaca kalena wariyaha Aljaziira ayaa soo sheegay in 6 gantaal lagu garaacay goobta raadaarka ee Israa'iil ay ku leedahay beeraha Sheeba ee koonfurta Lubnaan. Dhinaca kalena diyaarado Israa'iil ay leeyihiin ayaa duqeymo iyo rasaas waxay ku fureen agagaarka isbitaalka Shuhadada Al Aqsa ee Dayr al Balax ee bartamaha marinka Gaza, waxaana la xaqiijiyay inuu jiro khasaare dhimasho dhaawac oo halkaasi ka dhashay. Geesta kalena xarunta warfaafinta Falastiin waxay sheegtay in duqeymaha gumaystaha Israa'iil ay waxyeello u geysteen dad aan waxba galabsan oo ku sugnaa marinka Gaza. Ururka Xisbullah ee dalka Lubnaan waxa uu ku dhawaaqay in ay gantaalo la beegsadeen isu imaatin ay ku sugnaayeen askar ka tirsan ciidamada gumaysiga Israa'iil ee koonfurta Almanara, iyagoo xaqiijiyey in ay si toosa u garaaceen. Guutada Alqudusna waxay sheegeen in ay madaafiic ku garaaceen fariisin gaadiid iyo askar cadowgu ay ku lahaayeen jiidda Altaqadum ee xerada Almagaazi ee bartamaha marinka Gaza. Dhanka kalena xogayaha guud ee ururka suxufiyiinta aan xuduudda lahayn ayaa waxa uu yiri, waa ninka lagu magacaabo Robert Menrad, in uu aad uga naxay wararka ku saabsan dhimashada Mustafa Soraya iyo Xamse al Daxduux, isagoo ku nuxnuxsaday in ay tani tahay in la joojiyo xasuuqa. Minaar ayaa intaasi ku daray in Israa'iil ay mas-uul ka tahay beegsiga saxaafadda Gaza, isagoo tilmaamay in ururka uu sii wadi doono in uu la tacaalo maxkamadda dembiyada caalamiga ah si ay mudnaanta ugu weyn u siiso dembiyada ka dhanka ah saxafiyiinta.
Tani waxay imaanaysaa xilli in ka badan 3 wariye maanta oo keliya lagu dilay marinka Gaza. Wasaaradda caafimaadka ee Falastiinna waxa ay maanta ku dhawaaqday in tirada dhimashada dagaalka Israa'iil ee marinka Gaza ay gaartay 22,835 qof oo Falastiiniyiina, marka lagu daro 58,316 dhaawaca tan iyo 7dii Oktoobar markii dagaalka uu bilowday. Sida muuqata, Israa'iil waxay xoojinaysaa weerarada iyo duqeymaha ba'an ee ay ku hayso dhulka Falastiiniyiinta oo ay beegsanayaan dadka shacabka ah ee aan waxba galabsan, iyadoo maalinba maalinta ka dambeysa lasoo warinaya khasaare xoog leh oo soo gaaray dadka rayidka ah. Waxaana jira sidoo kale dadaallo xoogan oo ay wadaan dalal dhowr ah, kuwaasoo doonaya in dagaalka si kama dambeysa loo joojiyo islamarkaana la wada hadlo, la isdhaafsado maxaabiista, halka Israa'iilna ay doonayso in la gaaro heshiis xabad joojin maalmo koobana, kadibna maxaabiista marka la isdhaafsado ay doonayaan dagaalka inuu halkiisa kasii socdo. Laakiin dhanka Falastiiniyiinta iska caabintooda waxa ay iyagu diyaar u yihiin in dagaalka haddii gebi ahaanba la joojinayo ama xabad joojin rasmi oo guud ahaana ay dhaqan geli doonto, heshiiskaasina ay qaadan doonaan oo ay maxaabiista wareejin doonaan, hase yeeshee aysan aqbali doonin khayaanada weyn ee ay wado Israa'iil. Sidoo kalena arrinta waxaa sii cusleeyay kadib markii hogaamiye sare oo ka tirsanaa ururka Xamaas ay Israa'iil ku dishay gudaha dhulka Lubnaan, taasoo ka dhigtay in xitaa wadahadaladii rajada laga qabay ay dib u dhacaan amaba xitaa laga quusto. Laakiin dalal badan oo Midowda Yurub iyo Maraykankaba ay ka mid yihiin ay doonayaan in gebi ahaanba dagaalka la joojiyo, sidoo kalena la wada hadlo. Sida muuqata, awood ahaan dagaalka dhulka ee soconaya waxaa ku awood sareeya ciidamada Falastiiniyiinta, si kale haddaan u dhigo kooxaha iska caabinta Falastiiniyiinta, kuwaasoo casharo adag u dhigaya gumaystaha Israa'iil. Muuqaal walba oo ay soo bandhigayaan kooxaha iska caabinta waxaa ku dhex jira taangiyo la burburinayo, askar godadkooda loogu daadanayo, iyo sidoo kale dabaabaadkii xoogganaa ee ay wateen ciidamada Israa'iil oo bartamaha Gaza lagu gubayo, halka Israa'iilna muuqaalada ay soo bandhigto keliya ay muujinayaan askartooda oo rasaas ku ridaya guryo ebera ama faaruq ah oo aanay jirin cid ay la dagaalamayaan. Malaha waxa ay la dagaalamayaan jin askara, sababta ay tahay ma jirto muuqaalo ay kusoo bandhigayaan iyagoo bartilmaameysanaya ciidamada Falastiin ama kooxaha iska caabinta Falastiin soo bandhigaya meedadkooda ama dhaawacyadooda, laakiin keliya waxa ay soo bandhigaan dadka shacabka ah oo ay qabtaan, kuwaas oo ay dharka inta ka siibaan ka dhigaan kooxo iska caabina oo gacanta lagu dhigay. Dunida oo dhan ayaa ogaatay fashilka weyn ee Israa'iil soo wajahay iyo sidoo kale in aysan tabar xoogan hayn oo aysan xitaa ku awoodin ama aysan ku dhicin inay la dagaalanto Falastiiniyiinta, iska badaa in ay weeraraan Xisbullah ama dalalka kale ee Carabta ah. Sidoo kale dalal badan oo Carbeed ayaa hadda indhaha u furmay kadib markii ay ogaadeen Israa'iil inaanay wax tabar ahayn, waayo Carabta waxay ka baqayeen markii hore in Israa'iil weerar ay kusoo qaado, sidaas darteed waxay samayn jireen rabitaanka guud ee Maraykanka iyo Israa'iil. Balse hadda waxaa soo baxaya dalal badan oo ku dhiiranaya inay la dagaalamaan Israa'iil, oo xitaa haddii ay Israa'iil isku daydo inay sameyso dhaqdhaqaaqyo ama iska caabin ama la dagaal ay ku qaado Carabta, ay hadda awood u yeesheen inay ku dhiiradaan Carabta iska difaacidda cadowga Israa'iil. Inkastoo Carabi weli walaalahood Falastiin lagu dhex xasuuqayo oo aanay wax tallaaba qaadaynin, marka laga soo tago Xuutiyiinta Yemen oo dadaalkii ugu xoogganaa bixiyey go'doonna ka dhigay xeebaha Badda Cas, ayaa haddana waxaa soo badanaya ee qorshayaasha la doonayo in dagaalka looga saaro Xisbullah. Ila sirdoon waxay sheegayaan in Israa'iil ay Midowda Yurub iyo sidoo kale Maraykanka u adeegsatay in ururka Xisbullah uu joojiyo xabadda, islamar ahaantaana waan waan lala galo si markaasi dagaalka aanu u gaarin meelo kale. Hase yeeshee Xisbullah waxay sheegtay in si automatic ama deg dega ay u joojin doonto guud ahaan dagaalka ay kula jirto Israa'iil ama duqeymaha ay ku hayso meelaha Israa'iil ay ku sugan yihiin, waa haddii ciidamada Israa'iil marinka Gaza ay ka baxaan iyadoo weliba wax wadahadala aan la gelin. Hase yeeshee haddii Israa'iil weli ay kusii adkaysato in marinka Gaza ay ku jirto oo dagaallo ay ka wado, Xisbullah waxay sheegtay iyaguna inay duqeymaha iyo dagaalada ay sii wadi doonaan. Aanu duceyno walaalaheen Falastiin. Aragtidaada qaybta hoose kommentiga inoogu reeb. Barnaamijkeena ka xiga intaan ku kulmayno nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.